Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii guul weyn bay u tahay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland in garoonkeedii caasimaddu Cigaal International Airport uu yahay garoon maanta caalamiya oo isku xidhay dhammaan caasimadihii, magaranaysa, iyo routeskii loo baahnaa. Waxaa maanta uu garoonkani waraabinayaa si toosa dalka Imaaraadka Carabta, dalka Sacuudi Arabiya Jidda, Jabuuti, Addis Ababa dalka Itoobiya iyo Nairobi oo waddanka Kenya ah, iyo Soomaaliya oo Muqdisho ah. Intaas oo waa lix route oo direct flightsa ayuu samaynaya. Taasi waxay ka markhaati kacaysaa in uu yahay maanta garoon well connected ah, waxa afka qalaad lagu yidhaahdo, oo koobaya dhammaan, sahlaya adeegyadii bulshada uga baahnayd garoonka caasimadda. Waxay muujinaysaa oo kale inuu yahay garoon ay wax walba waxaa ugu muhiimsan safety iyo security. Dayuuradahani waa dayuurado qaaliya, lacag fara badan ku jooga, muxuu ahay, ka qaalisan runwaygeenna iyo waxa meesha yaalla. Haddaanay ku hubin halkan safety, aanay ku hubin oo aanay ogeyn tayada garoonkan iyo muxuu ahaa standardkiisa, kamay soo degeen. Ma aha wax afgobaadsiya, ma aha wax la kilinkilaynayo. Waxaana runtii aan leeyahay warbaahinta madaxa bannaan ee qarankan, waxa qarannimada ah ee guusha qarankani leeyahay in la baqso ceeb bay nogu tahay. Waa ceeb in garoonkeenna la yidhaahdo wuu fashilmay iyo muxuu ahaaye, iyadoo hebel lagu xumaynayo saxaafadda qaarkeed. Waxaan leeyahay in laga koro ayaa habboon. Ummadi waxay wada leedahay way ku faantaa, waanay kor bay u qaataa ee ma bakhasto. Garoonkan ma laha cid gaara, ma laha mas-uuliyiin wakhtigan haya. Anuu barraan ka tegi doonaa, laakiin waxaan ummadda ayaa leh. Waxaana leeyahay maanta ayuu garoon caalamiya yahay. Waxaana ku kalsoonnahay inuu noqon doono mid sumcaddiisu ay soo baxdo. Ethiopian Airline waa ta soo noqotay, shirkadda yaaree Africa waa soo dhowaynaynaa. Waxaa halkan ka duula Juba iyo Daalo iyo Africa iyo Ethiopian Airline iyo diyaaradda East Africa iyana Nairobi qabata. Waxaanu u samayn doonaa diyaaradaha jadwal labada garoonba ay ku shaqeeyaan, waayo dalku wuu ballaadhan yahay, dad badan baa passengersa bari ka imanaya, oo ugu mahadnaqaynaa shirkadda African Airline inay qorshe samaysatay ay ku waraabiso passengerska, rakaabka gobollada bari, si aan halkan loo soo marin ay Berbera ay dhowaystaan. Waa taa imin kale Berberaanu dhigaynaa, waa ka qaadaynaa marka dambe. Sidaasoo kale diyaaradaha kalena waxaanu u samaynaa qorshe aanu qaarkood u jebinno maalmo gaara inay Berbere ka degaan. Macnaheedu ma aha waxa weeye laba garoon oo caalamiyaynu haysanaa, labadaba waa waraabinaynaa, labaduna way shaqayn doonaan. Aad ba u mahadsantihin.